Ka taliyaan in ay yidhaahdaan Gaalkacyo Xasan Sheikh ma imaan karo. Qaladkii ugu weynaa ay galeen kaasuu horta ahaa. Natiijadiisiina waxay maraysaa inay galabta leeyihiin Xasan Shiikhow, Gaalkacyo waa magaalo qayb ay qabiilkaagu degan yihiin, cargora weymow. Oo idinku maxaad markii hore u tiraahdeen Xasan Shiikhow car Gaalkacyo imow? Gorowana ha filan waaynina inuu maalmo dhow uu yimaado oo ka hor ka khudbeeyo. Laba qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Qodobka koowaad waxaa weeye kooxdii Dani oo mus ku dumay, bacbacdoodii iyo qayladoodii iyo qiyaaligoodiina maantay say uga baxsadaan ceebtii ku dhacday waxay iska soo jareen inay yidhaahdaan Xasan Sheikh dhanka qabiilkiisuu hadda yimide, mataqaanay magaalo Soomaaliyeed maantay inuusan dhankii kaleo Puntland tegi karin waa ku ceeb, waa oday Hawiye ah oo dhankiisa yimid. Qodobkaasaan ka hadlayaa. Iyo qodobka labaad oo ah imaatinka Xasan Sheikh muxuu ka dhigan yahay inuu Gaalkacyo yimaado, sharaxaad baan ka bixin doonaa. Aan ku hormaro qodobka koowaad. Waxa weeye kooxda Dani maalmo ka hor waxay lahaayeen Xasan Sheikh ma imaan kara Gaalkacyo. Galabta markuu yimidna waxay dhaheen waa oday USC iyo magaalada dhinaca Hawiyaha jooga. Oday USC ma aha, waa madaxweynihii Soomaaliya oo marayo gobolada Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Mudug, maamulka Galmudug, deegaanada uu ka xukumo, gaar ahaan dhanka koonfureed ee magaalada. Madaxweynuhu wuxuu safar ku soo maray Dhuusamareeb, Gelinsoor, Bandiiradley, Gaalkacyo qeybta koonfureed ayuuna hadda joogaa. Ma ahan oday Hawiye ah oo jooga deegaankiisii ah, waxaa weeye waa nin madaxweynihii Soomaaliyeed ah oo maraya maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Intaas biyo ku liqa. Waa midda labaad. Inaad isticmaashaan kelmadda qabiilka idinkay foolxumo iyo ceeb idinku tahay iyo ihaano. In marka hore aad dhahdaan Xasan Sheekh ma imaan kara Gaalkacyo, iyo inaad hadda dhahdaan isbedeshaan oo isrogtaan oo aad dhahdaan waa oday Hawiyaayoo yimid mataqaanaayay dhanka Galmudug, waxaa ceeb isaga ku ah inuu maanta magaalada intii Hawiyaha bes ka joogo oo inta Daaroodka uusan tegi karin. Arrintaasina waa ku sumcad xumo. War horta intaynaan ka hadlin Xasan waaba nin Hawiyaha ka soo qaad, tiinaan idinla qaadanaynaa. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre soo nin Daarooda ma ah? Muxuu Kismaayo iyo Garowe u tegi waayey? Maxaa loogu diiday? Ceebta idin haysata kama dhuuman kartaan. Dagaalka siyaasadeed waa laidinku jabiyey furintan. Dagaalkii siyaasadeed harta inaad qabiil u rogtaan.